Dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City iyo weliba diyaargarowga mar kale ay sameynayso Canfarta ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii eeb yidhaahdo. Canfartu maalmihii u dambeeyey waxa ay waday diyaargarow aada u xoogan kadib markii dagaaladii foolka foolka ahaa ay isku farsaareen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi si weyn loogu jebiyey. Haddaba barnaamijkeennan guud ahaan Canfarta iyo weliba duulaanka mar kale ay soo qaadayso kadib markii dagaaladii hore ee lagu jebiyey iyo meelaha hadda ay joogaan ayaan si weyn ugu faaqidi doona haddii biira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socoteen maalmihii u dambeeyey markii laga soo tagay maalinkii ciidda oo mar ay isku dayeen Canfartu inay weerar ay soo qaadaan, balse u socon waayey. Kadib Canfartu waxa ay bilowday gurmad iyo qaylo dhaan xoogan ayay mataqaana dirsadeen. Qaylo dhaantaas marka waxay u dirsadeen federaalka hore uga caban jireen oo cabashadooda hore u diiday, iyo weliba waxa ay sameeyeen in mar kale haddana ay iyaga dhexdooda isku noqdeen oo ay dhaheen maanta haddii dhulkaasi una dhaafo dee xaalku ma sahlana. Saa daraadeed marka yar iyo weyn, dumar iyo ciroole, wixoo dhan baa lasoo raafay. Weliba si weyn baa loo gidhaashayay dhalinyarada ku sugan muxuaha xoolo dhaqatada ah iyo kuwa kale ee iska jooga magaalooyinka dhammaanba. Waxaa laga soo xaadiriyey candhuufta, candhuufaa la keenay halkaasi oo ay ku gelqalanayeen oo ay isku goobinayeen oo ay lahaayeen inooma ah, suurtagalna ma ahan in degmooyinkan maanta inaga maqan inay saa nooga maqnaadaan. Balse waxaa dhan ba iska badaaya, waxay sheeganayeenba deegaano bartanka dowlad deegaanka ah iyaba lahaayeen halkaas baan leenahay. Marka waxaan kala garan waayey, Maciise ayaa dhulkiisii o dhan mataqana Canfar lahayd, horay u lahayd, mise waxay doonayaan si deegaanahaas ay ku xalaalsadaan oo intii looga wada hadlo dhulkaasi loo siiyo miyay doonayaan? Ciidamo aada u tira badan bay mataqana soo dhoobeen oo halkaas ku gelqalanayay oo lagu guwaabinayay dhalinyarada. Wax loogu sheekeynaya waxaa ka mid ah, haddaad doonaysaa inaan sii jirno oo dunida aan kusii noolaano, waa inaan soo ceshana dhulka naga maqan ee maanta xoogga nalaga qaatay ee Soomaalidu ay qabsadeen. Bal haddaba dhulkaasi ay leeyihin xoog baana laga qaatay yaa iska lahaa? Marka waa waxyaabaha isweydiinta mudan oo la doonayo in dhalinyarada ama jiilka cusub ee hadda joogo in looga sheekeeyo. Maxaabiistoodii lasoo qabqabto maalin dhaweyd waxay lahaayeen waana lasoo khalday, wax khaldan baa nalooga sheekeeyey, saana maana moodeen. Hadda kuwa lasoo wado sidaasoo kale iyaguna waxay leeyihiin hadda markii la qabto waana lasoo khalday. War Canfara, yaa ladin khaldin, hadda idiin sheegaynaa, yaa ladin khaldin. Dhulkiina joogtaan, dhulkiinoo nabada jooga. Halkaad aad ku gelqalanaysaa meel aad leedihiin ma aha, waa dhulkii Soomaalida. Saas daraadeed marka maalmahan kolley meeshaas waa laydinka saari doonaa iyo meelo kale oo fara badan. Haddaad wax ilaalsanaysaan Samaara cishada halkaasaa laiskugu tegayaa. Dowlad deegaanka kolley gardarra ma wadaan, horey bay u sheegeen, laakiin inay xuduudooda inay tagaan bay rabaan. Waddo kasta oo xuduuddaasi ay ku tegi karaan way sameynayaan. Wadahadallo badan bay la galeen maxaa maamulkaas gardarrada wado, dhowr jeer bay la hadleen, waxyaaba badan isweydaarsaday, waa socon waayo. Saa daraadeed marka hadda waxaa diyaar loo yahay amaba dowlad deegaanka ay diyaar u yihiin Canfar la iska dhiciyo. Dee waa waddada keliya furan weeye, waddo kale ma furnaba. Maxaa kaloo furnaan? Maxaa la samayn karaa? Waayo Canfar haddaad iska celin, haddayba maanta ay sheeganaysa Shinili iyo meel lamida ay leeyihiin annaga iskale, dee waxaa meesha ma yaalaba. Marka in la iska celiyo iyo noqonaysaa. Marka duulaankaasi qaawan oo ilaa dhowr kun oo dhalinyar ah oo lasoo gidaashay oo xoog lagu soo afduubay ayaa mataqaana lasoo wadaa. Dowlad deegaanka dhankooda wax dhaqaaq ciidana maanan arkeynin, inkastoo iyaga mataqaana dee dad libin ku fadhiya ay yihiin. Qofka haddii libin uu ku fadhiyana inta badan ma dareemi kartay dhaqaaqiisa ciidan iyo ciidanku keensada iyo waxoo dhanba. Laakiin guul weyn bay mataqaana gaareen, haddana guul weyn bay mataqaana rajeynayaan. Haddaba guulaha ay dowladdeegaanka ay gaareen maxaa usoo dedejiyey? Maxaa u sabab ah say ku gaareen? Waxaa la socotaan Canfar waxay dhibaato ay ku haysay dadka deegaanka, waxay dhibaato ku haysay xoolo dhaqatada, waxay dhibaato ku haysay waayeel iyo ciroole iyo yar iyo weynba iyo dumarba dhibaatay ku haysay. Saa daraaddeed marka dadkii deegaanka oo caraysan oo xanaaqsan oo arrinta iyo Canfar ay ku samaysay aad oo gudoodsanaa, waxay dhalisay ama soo dedejisay in dhulkan si deg dega Canfar lagaga saaro. Waxaa kale oo idan meesha ku jiray, Canfar dhulka ma aysan garanayn. Garasho la-aanta dhulka ay garanaynin baa wuxuu u sabab marka jabka aragtayga gaaray. Hadda ka hor dagaaladii dhacay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Vietnam waad garanaysaa. Maraykanka waa kii mataqana Vietnam kala qeybiyey, Oo Finlaanda waqooyi iyo midda mataqaanay koonfureed laga kala dhigay si uu mataqaanay u gumaysto ayuu mataqaanay yuu rabay. Weliba isagaa ugu talagalay, waayo xilliga iyada ah Finlaanta koonfureed waxay la socotay amaba ay gacansaar la lahaayeen Midowga Sofiyeet oo xilligaas mataqaanay awood weyn dunida ku lahaa. Waa dagaalkii labaad adduunka. Maraykanka marka kow waxaa isku dayay Faransiiska, waa kii ku jabay oo waxa ka gaaray ay iska saareen. Labo, Maraykanka kusoo noqday, wuxuuna ka dareemay habacsanaan ah in nimankan mataqaanay dhanka koonfurta inay xoogaa ay awood badan lahayn. Saa daraaddeed marka waa kii kala qeybiyey ee laba jamhuuriyadood ka kala dhigay lagu noqoy. Marka waa kii Maraykanka duulaan qaawan ku qaaday Vietnam. Marka Maraykanka asla marka lagu jabay, jabki wuxuu ganaa soo gaaray. Jabkan waxaa lagu sababeeyey Vietnamiyiinta oo dhulkooda iyaga lahaa kow, labo, dhulka oo iyaga ay garanayeen, dadkii meesha ku noolaa iyaga ay yihiin. Maanta Canfar marka waxaa haysata dhulkii ma garanayaan, waa dhul iyaga leeyihiin ma aha. Kaaga daran, dadka hadda dagaalka hogaaminaya ama la socdo ama waxaan sameynayana waa dadkii deegaanka. Marka dadkii deegaanka waxaa wax badan ka caawiyey dhulka. Soomaali hore waxay dhahdaan, waxay dhihi jireen, nin dhulkii lagu gumaysto dhulka hiiluu galaa, dhulka ku hiilinayo, waayo ciiddaas hiilaya ayay gashaa. Waayo meeshay waxaad garanaysaa geedka lagu dhuntaad garanaysaa, meeshaan lagu dhuman karin baad garanaysaa, meeshii ban aad garanaysaa, meeshii buur aad garanaysaa, meeshii jiq ama mataqaanaa baaki aad dareemaysa aad garanaysaa. Laakiin qofka kale ma garan karo, isagoo orday meel banaan baa la qaban. Saa daraaddeed marka Canfar jabka gaaray waxaa sabab u ah kow, dhulku aysan garanayn; laba, dulmiga ay ku socdaan; saddex, xadgudubka ay sameynayaan. Waxaasoo dhan wuxuu sababay Canfar in jabka hadda gaaray inuu mataqaanay usoo dadejiyey. Hadda marka dhalinyaradan lasoo khalday mar kale ee la doonayo in lagu soo guro Awal Arbaa dagaalka imaado, hadduu run sheegay isaga ha soo galo, quriga ha soo qaato. Waayo haddii dhul la xoreynayo qayb buu ka yahay, ha xoreeyo. Ma imaanayo, carruurtiisa ma imaanayaan, laakiin yuu keenayaa marka ilmaha yar yare iyo mataqaanay waayeela maskaxda laga khalday buu soo ururinaya, dabka ku shubay. Dadkan qaqaawanay arkayseen hadda markay muuqaalka ku bilaabay sida aragta u ekaayeen iyo kuwa lamidi ee lagu keenaya, waxay garanayaan mataqana aan jirin, waxay la socdaan aan lahayn, aqoon ma lahan, waxay akhristeen ma laha, wax walbaba diini iyo dunabi inta mataqana way ka madow yihiin. Taa marka waxay soo dedejinaysaa geeridooda, waxay soo dejinaysaa dhaawacooda oo cid daawanaysa aan heli doono, waxay soo dedejinaysaa in la afduubo oo mataqana maxaabiis laga dhigto oo jejee laga buuxiyo, kadibna biyaha lagu dhaansado. Maxaabiistan kulli la ururinayo hadha waxaa la geenaya gobolka Afdheer baa la geenaya, halkaasa biyaha laga dhaansan sidii shaaqo kale. Marka tacadiyadaas bay u socdaan, wax kale oo maanta isoo kordhaya Canfar ma laha. Waa mahadsantiin daawadayaal, wixii xoog Canfarta kasoo kordha halkan baad ka daawan doontaa haddii ab yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.